Sameeyeen haddana ma arkayse macallin dugsi xaaskiisii iyo ninkii xaajiga ahaa sidaa macnihii arrintoodu ay tahay. Maxaa u difaacaysaa marka? Maxaa beenta u sheegaysa? Waa been, waa been, waa soo ma ogid wax runa haddaa been aad dhahdid in dembiga aad leedahay oo beenlown ummadaydi ka mid maanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka isku soo wada duub. Aadan Booraay wuxuu yidhi ebedkiinba isa saarnaada uu yidhi dheh. Maya wallahi qosol maahan. Macnihii commentigayga fiiriya muuqaalkan kii ka horreeyey saakaan soo dhiga daaye. Waxaan dhahay ninii naag baa isku dhegay sida lagu soo warrama ayaan dhahay. Baydhabo isbitaalka la keenay. Dugudow wuu dhex joogay. Okay, markii la kala fujin waayey oo dawo lagu shubay, wax walba lagu shubay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen guskaan goynaynaa haddee waa ku jaraynaa isagoo ku jira. De warka sidiisaan kugu sheegay aniga, gusku waa goynaynaa ay dheheen. Marka nin gus laga gooyi ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhegay waa goynaynaa, ma ogoshihiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jaraya isagoo ku dhex jira, qaybna islaantuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. Saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa. Marka waxay idinku xukuma. Macallin, anaa hadda waa isbitaalka, waa been, waa soo xaqiiji. Hadda ma iyagaa kuu sheegaayo kuwa meesha jooga? Ma iyagaa kuu sheegaayo? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid dadka ma cabsanayaan, ha sheegin miyaan ma ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti, mar horey ahayd, 40 40-aa la karbaashay ma ku dhahaya. Oo wallaahi ah Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey, isgaarsiintaa la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaayo. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac. Qaar waxay ku dhahayn Bayaxaaw yaallaa isbitaal, dhahay Bayaxaaw ma jiraa. Qaar waxay ku dhahayn cisbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana uu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleti ay ku dhahayeen. Iskaleti, what's iskaleti? No iskaleti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xagguu joogay? Taliyaha belayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay? Qofkii soo sawiray maxaa loo ciqaabay? Sawirka macnihii looga qaaday oo rabay TikTok inuu soo dhigo, intee ku noolaanaya waay. Marka doodda waxay taagnayd shabaabaa loo gudbinaya iyagoo isku dheggan ama feermeeya in ma arkaysa macnihii bahasha la kala gooyo, sideeda lagu kala gooyo, si kale waa la kala siibi waayehe. There is a problem. Marka walaalayaal, ma arkayse, ma rabo warkaasi inaan ku dhaadheeraado. Fiiri, ma jirtaa la leeyahay nin tacsi u yimaaday oo magaalada Baydhabo lagu dilay oo laysaan ah? Ma jirtaa la leeyahay nin Baydhabo macnihii ayaan dhoweyd ma arkaysa isagii naag isku dagaalay midi la geliyey? Ma jirtaa la leeyahay iska darka meel ay dhahaan macnihii mootobajaaj ma arkayse saddex saaran, ma arkayse mid hadamaa iyo laba garwaalo ah xabad lagu fakiyey? Ma jirtaa la leeyahay? Ma jirtaad u dhammaanaysaan idinka? Ma jirtaad u dhammaanaysaan? Haddaama kuleeyahay wax ka been badan ma arkayse reer Baydhaboodka hadda jira wuuba yar yahayba. Dadka neeftaa lagu celiyey sibaa loo cadaabaya. I don't know, war runta maa sheegtaan. Fiiri, ma waanay jirin ninka iyo naagta la faala laga keenay wadaadka ma arkayse macnihii xaramka marna soo cumraystay, hornaana u soo xajiyey, xaajiga ahaa oo ma arkayse macnihii macalimada macallinka dugsi la faale xaaskiisii macnihii ka sinaystay ee isku dhegeen Baydhabo la keenay, ma jirto?
Mar idinka cisbitaalka weyn u rara, mar bayxaa u rara, mar iskaleeti dhaha, mar ma arkaysa macnihii hadday jirtaa dhaha, idinkay idiin taallaa. Laakiin cidda annaga nala waastay kartaa halkaa is soo taagto. Warkeennu waa caddiya annaga. Way ku jirtaa nafta, way isku dhegeen, dad isku dhegay weligaa maaragta adiga. Beeniyahe beeniya, anigu halka taleefonka waa kaa soo beeniya. Raxweyney, anaa idinka dhashay, soo beeniya hadda now. Hadday qoraalaa soo qorqorteen waa fadhiya aniga. Car igu beeniya aniga, car haddaad igu sii beenisaan qabiilkan sheegaa marka dambe heblaaye iyo hebelaan soo dhahaya haddana. Hahey, wallaahi bilaahi tallahi kababuudkaa idinla dulmaraya haddaad isku daydaan waay. Ceeb waa la asturaa, laakiin tan ma ahan. Wax waa la difaacaa, laakiin tan ma ahan. Iska jiraya waxyaabaha ma arkaysa macnihii la difaaco oo xaqdaro weligaa waxa ku difaacin, laakiin waxyaabahan oo kale maaha. Because nin macallin dugsi ah xaaskiisii loo dabamaray oo qur'aan xambaarsan, qowlka Ilaahay dadka baraaya. Xaajigii ayaa la rabay in macnihi dadka uu wacdiyo, isagayaa waxaan samaynaya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalin ciidan Ingiriis waa salaamay madmay dhegeynsadaay he balaamay iyo lan iska dhegeen Baydhow aan hadda Baydhow koolaada loo hay.
Baydhabo maahan.
Haddaan ilan ka murmaana in sheegay.
Baydhabo maahan, Baydhabo maahan.
Ha, Baydhow i rogan ha meelo iska dhegeen Baydhow mee maa.
Baydhabo maahan, waa baadiyaha Baydhabo waay.
Ha, iwar lan ku hadda wadaadku in sheegay naftay waa ma jiraan walaas maani ma dheegnay lahay la murmayan hadda.
Okay, Lafaale meel dhahay ma jirtaa?
Oo Baydhow dhoa.
Lafaale meel dhahay ma jirtaa oo Bay ka tirsan, Baydhabo u dhow?
Lafaaladaas walaalo aan horta irtijeeg loo hayaan.
Lafaale ma jirtaa mise ma jirto? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
Lafaaladaas walaalo aan hadda ma xasuusini.
Waay, Lafaale oo Baydhabo u dhow ma jirtaa mise ma jirto?
Weydii kor, ha weydii kor, ma hadda ma xasuusini.
Waaya. Intaan hadda live ku jiro 3 daqiiqo soo weydii, igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah.
Igu soo celi, laakiin ballan waay 3 daqiiqo. Lafaale way jirtaa ma jirto? Isoo xaqiija Baydhabo haddaa joogta. Waay, walaalkaa isaga ah ma arkayse, fiiri, Baydhabo malaayiinaa ku nool, 2 milyan, milyan iyo baraa ku nool. Qasab maahan inaad ogaatid adigu wax kastoo Baydhabo ka dhacay in a second. Teedi kale, Baydhabo waxaa ku hareeraysan tuulooyin fara badan, waxyaabo waaweyn baa dhici kara aadan ogaan karin. Marka baadiye dad laga keenay oo macnihii la soo geliyey habeennimo, you cannot know it. Haddii la rabo, qof walbana ma ahan inuu hore ka ogaan karo. This you have to keep in your mind. Wuxuuna kama dhicin magaalada Baydhabo gudaheeda, reer Baydhabo ma ahan, laakiin waa tuulo Baydhabo ku taalla. Marka waxaan rabaa raxaweynta nafsadeeda inay bisayl u noolaato. Marka moogto in ma arkayse runta macnihi aan maalno, waxyaabaha sharafta dilaaya, diinta aan ku wanaagsanayn inaan ka hortegi karno, waxyaabaha wanaagsanna inaan iska kaashan karno. Laakiin waxaa rabtaa Hawiye haddii dhacdadan oo kale ay ku dhacdo in la sheego, waxaa rabtaa Daarood dhacdadan oo kale hadday ku dhacdo in la sheego, Dir in la sheego, laakiin Digil iyo Miriflow waxbaa kaa qaldan adiga. Salaamullaahi calaykum. Hello, hello.
Haa maalin, salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam. Telefoonka wax yar u dhowow.
Andho andho.
Haye.
Haa, la folniyo meel la ro jarta.
Lafaale meel dhahay way jirtaa soo maan?
Aha, jarta.
Okay, Baydhabo macnihii ma u dhowdahay mise way ka fog tahay ogaalkaaga?
Yo andho tar.
Okay, dhacdada marka Lafaalay ka dhacday, cidda deganna soo raadi.
Laina idin gandisin. Horta dadka horta been balnin gowdes.
Haye.
Dii qof laka dilaay iska darka laka dilaay marna. Dadkaasi horta ila leeyahay fahanti.
Telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay, codkaaga si fiican in loo maqlaal rabaa.
Dadkaasi dadan ila leeyahay darto.
Meelka dilay qof.
Kuwa Kuwa la dilay, haa.
Walaalnyaga.
Kow.
Walaalnyaga hayan bani babil dhaladanba.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka dadkan dad horta macnaha soo saa in sheegayaan ma fahanti.
Waay, laakiin maxaa macnihii runta loo qarinayaa? Haddii qof la dilo maxaa loo qarin? Haddii faaxishadan oo kale macnihii ay tahay inaan la qarin, maxaa macnihii loo waay? Xikmadda ku jirta maxay tahay?
Adinka sokotana macnaha wal fiiro kala sideed qof baadiyo ku tago Baydhabo socdan garwaaliha aniba macnaha meel u geeriyaan walaalnyaga haya iska dargalka dil.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse Lafaale inay jirtuu noo sheegay. Lafaale way jirtaa buu yidhi walaalkaasi, wuu mahadsan yahay. Waxaan ma arkayse soo qaban doonaa walaal ina soo wacay ama ina soo wacday, waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horta Lafaaladii way jirtaa waa la yidhi, sooman? Okay, wixii deganna idinka raadsada. Marka waxaad ka cararaysaan waan ogahay, reer hebel baa meeshaasi degan oo iyagaa ceebtaan dhigay, saasaa ka cararaysaan.